Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaadaan leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan idiin wadaa maanta bocorkii gabadha iiga dalbatay insha Allahu tacaala. Waxaa dabka saaran aad ujeedin waa caano, caano lo-aad, caano kasta oo lo ah oon calaashan ahayn caano geel ama suusa caanan ahayn waad u isticmaali kartaa. Saad ujeedid waxaan ku daray tumun sokor aan ku darayaa insha Allahu tacaala. Bismillaah, tumun sokora baan ku daray. Bocor cadkii caanaha lagu karinayaan wadaa maanta insha Allahu tacaala. Asxaabteed meel walbaad joogtaan waa idin salaamaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Marka insha Allah bocorkaasaan wadaa, daawasho wacan baan idin leeyahay insha Allah. Daawasho ka bogata insha Allah. Qofkii rabo caruurta la siiyaa, casriyan hadda ka dhigi rabaa insha Allahu tacaala. Bocorka ani ilmo yaryar baan siinayaa, dad waaweyn oo cunan waa la, dadka waaweynna waa la siiyaa waqtigaan arki jiray insha Allahu tacaala. Biyaha intay noo karayaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada insha Allah, inaan la socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo biidni Illaahi kariim. Saa ujeedaan biyaha way caanihii way kareen insha Allahu tacaala. Hadda waan ku shubanayaa, wuuna adag yahay bahalka, si fiican hal iskaga kariyo, jileecu ku macaan yahay insha Allahu tacaala. Bismillaah. Cusbo laguma daro sokorta iyo caanaha, subag sixina. Waxaa kaloo lagu daraa heel baa lagu daraa, qarfaa lagu daraa, filfil waa lagu darsadaa, nin iyo dooqiisa. Marka insha Allah dadka subag qaarkood dadka subag ma cunaan, caanahaas keliya waa lagu karinaa. Markuu badbado uu bislaado baa subagga sixinta kor looga shubayaa. Haddaa rabtid caano yar oon calashaa inuu kariyaan haddaad rabin waa lagu huurin karaa caano yar iyo subaga insha Allahu tacaala. Marka biidni Illaahi kariim, wixii kolley aniga aan xaggayga ka imaado oo ani aan jeclaado oo aan nafsadeyda aan la rabo ama ilmahayga aan la rabo, waxaan idin ballan idinkuu qaadaya inaan idinla share gareeyo insha Allahu tacaala. Waxaan nafsadeyda aan la rabin idinlama rabin, walaalahay adduunka joogaa tihiin biidni Illahi. Marka insha Allah waan isla soconaynaa, ila socda biidni Illah. Waa ujeedaan waxaan halkaas ku haystaa heel, xoogaa jaqjaq baan soo siiyey, zaaid umaanan tumin, iyo qarfo iyo filfil aan isku soo tumaan halkaas ku haystaa. Marka heelka iyo qarfaha wuu carfinayaa, macaan waa ugu darayaa insha Allah, macaan buu ku darayaa insha Allahu tacaala. Subag sixina iyo caano iyo adi carafkaas yar iyo sokor wax lagu kariyay maxaad u malayn lahayd? Aad buu u macaan yahay. Ilmaha la siiya casriya, casriyaa la siin jiray waagaan aniga Soomaaliya aan ku arki jiray insha Allahu tacaala. Ilmaha fargeeto u dhexgeli, haddii gacan ku cunayaan gacan iskaga sii, saa jecesha. Marka insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Qofkii ka helo videoga subscribe, shareka iyo comment insha Allah ka ilmaamina, ila socda insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan siduu u karaayo, weli muusan karin, ma jilcan oo baalkan aad buu u adag yahay. Kolley bocor cadka qofkii yaqaana yaqaan, marka suugada lagu daro xataa baradhada waa laga hormariyaa cabaar. Marka insha Allahu tacaala, cafwan, xoogaa waan saxday, xandhuuf badan ku saxday. Marka insha Allahu tacaala wuu karayaa, wuu karayaa. Dheecaankaas caanaha aa ujeediin wuu ka gursanayaa. Bocorka aan meesha kusoo riday waa laba xabo iyo jab yar. Ilmaha aan u karinayay, dad waaweyn oogumaana talagelin, si yar yarna waan u jaray. Marka markaasi aan jarayay dadka waaweyn xoogaa waa la rooroonaysiya markaan arki jiray insha Allahu tacaala. Bocor cadka wuu adag yahay, kariin badan buu rabaa, adi almost ilaa 40 daqiiqo dabku wuu saarnaanayaa, Allahu aclam. Marka insha Allahu tacaala qiyaas bay iga tahay, mana hubi, laakiin insha Allah hadduuba saaray ilaa 20 daqiiqo, welina muusan karin, wuu adag yahay. Waxaa la rabaa wax jilcan oo caruurta ay laqi karaan ama ay calaanjin karaan. Marka insha Allah bal waan arkaynaa markuu bislaado. Waa kaasaa uu gursaday hadda. Marka wax yar waxaan ku huurinayaa, in yaroo sixina baan ku huurinayaa insha Allah. Bismillaah. Xoogaa waxaad moodaa inaan ku badiyey, laakiin don't worry, caruur baa cunaysa, dhib ma lahan insha Allahu tacaala. Carafka kasoo baxayo uma malayn kartid, markaa fiirisa ma qurxoono oo qurux zaa'ida ma lahan, laakiin waa macaan yahay maasha Allah. Anaa kaa hubo taas biidni Illaahi kariim, anaa kaa hubo oo hore usoo cunay. Soomaaliya waan ku cunay, Kenya intaan imaadayna waan ku cunay insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo kariyaa caanaha sida labaneed oo kale waa u karsan kartaa, oo heelkii waxaas intaad ka miirtid Waad ku karsan kartaa oo aad ku celisa haddana digsiga sida labaniyada loo kariyo. Koley nin walba waa yaqaanaa sida labaniyada loo kariyo, saan filaayo insha Allah. Marka saasaad yeeli kartaa. Ani caruur yaryaroo saa-id u yaryar ma ii cunaayaan, ilmo yaryaroono iska tufi karo waxaasoo calashaan heelkii hadduu afka ka gala waa cunayo. Marka kumaanan mashquulin inaan ka miiro insha Allahu tacaala. Marka saas waa soo diyaarinaya, waan isla soconaynaa insha Allah. Saasaan usoo diyaariyay, quruxdiis waad ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofkii cuna ama arka unbaa ka sheekeyn karo. Ilmaha yaryarka, dadka waaweyn, wax qof diidaya ma lahan. Subag iyo sokor meel dheera iyo caano iyo bocor is wato, cid diideysa malaha. La baroobeeyo ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Dadka channelkayga ku cusub waan idin soo dhaweynayaa baan idin leeyahay. Meel walbaad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Subscribe iyo ha ka ilaawina share-ka insha Allahu tacaala. Asxaabtiin iyo walaalihiina adduunka dacladiisa jooga ooga faa'iideeya. Koley wixii Ilaahay baro idinka hagranaya ma laha. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan biidni Illaahi baari insha Allahu tacaala. Haddii la nool yahay, nafta beenta Alla noo daayo. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga insha Allahu tacaala. Wixii idinka qanciyo oo aad rabta in laidinkugu soo celiyo, diyaar baanu ahay. Wixii aad rabtaan oo cusub insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay karaa noqdo, diyaar baan ahay. Wixii ii saamixi waayo oo waqtigu xoogaa igu yar cuslaado, waad iga raalli ahaanaysaan asxaabteed meel walbaad joogtaan insha Allahu tacaala. Iga raalli ahaada wixii ii saamixi waayo. Gacan bini aadan ma buuxdo, ma dhammaystirna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.